Wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi xiise badan oo aan la yeelanay madaxa qaxootiga ee dalka Kenya, Injineer Axmed Saadiq. Axmed Saadiq, kusoo dhow Raadiyo Xorriyo.
Aad baad u mahadsantihiin fursaddan Raadiyo Xorriyo. Waan salaamaya idinkii dhegeystayaasha Raadiyo Xorriyo.
Injineer, bal waxaad rabaa inaad nooga warbixiso marka hore si kooban doorashada Itoobiya ee la filaya sanadkan gudihiisa inay dhacdo, xilliga ay dhacayso iyo xisbiyada ku tartamaya.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah xaalad kastoo siyaasadeeda gudaha Itoobiya ka jirtay mar kasta waxay xiriir leedahay xaaladda qaxootiga Itoobiya ee banaanka jooga. Mar kasta oo culays gudaha uu jiraay dowladda Itoobiya ama rejiimka Itoobiya ay jiraay, macnaha banaanka buu usoo raraa dagaalka. Sida hadda sanadkii 2010 oo kale markay doorashooyinka ay dhacahayeen, waxaa jira isku day ay dowladda Itoobiya ay rabtay inay ku samayso khaarijin siyaasiyiin kasoo jeeda Ogaadeynaya iyo ururada mucaaradka ah, sida kuwa Oromada iyo kuwa Axmaarada oo kaleeta ah. Marka markasta ay si gaara baan isha ugu haynaa xaaladda siyaasadeed gudaha Itoobiya ka jirtaay, si aan qiimeyn ugu samayno xaaladda ku sugan yahay qaxootiga banaanka ku sugan. Marka haddii aan su-aasha dib ugu noqdo, doorashada Itoobiya sanadkan 2015 waa sanad muhiim ah baa la dhihi karaa taariikhda Itoobiya. Waxay ku dhowdahay sidii 95-tii oo kale, 90-kii oo kaleete, waxyaabihii ka dhacay Itoobiya oo kaleete. Waxaa muhiimadda ay leedahay ka mid ah in uusan doorashadan taagnayn oo uusan noolayn oo uusan kursiga ku fadhiyin Meles Zenawi, oo ahaa architecturekii ama qaabeeyihii ama farsamo yaqaankii Itoobiyada post 1990, macnaha 1990 ka dambeeya. Aana filayo inuu soo ku talagashanaa inuu nool yahay 2015, oo qorshuhu isagu diyaariyey 2010-kii iyo ka 2015-ka ah, siduu isagu u diyaariyey si ka bedelan inay wax u dhacaan ay tahay. Marka waa mid aada muhiim u ah.
Ee guddoomiye, doorashadan waxaa la sheegayaa inay dhacayso bisha shanaad ee fooda inugu soo haysaa. Yaa ku tartamaya oo la tartamaya xisbiga hadda gacanta ku haya ee loo soo gaabiyo EPRDF? Yaa la tartamaya?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Waxaa la tartamahaya xisbiyoodii la tartamay 2010-kii, hadda kuwa aan ahayn yaa laga yaabaa inay safka hore ku jiraan, sida hadda xisbiga Semayawi Party la yidhaahdo oo xagga hadda kuwa banaanbaxyada u horeeya ah, xisbigii macnaha UDJ oo daladii Madrek Forum la oran jiray sanadkii 2010-kii ay isugu yimaadeen xisbiye fara badan oo ay ka kooban yihiin xisbiyadii macnaha UDJ ama Qinijidka loo yaqaanay hadaagoodii, xisbigii I mean CUD ama Qinijid, xisbigii UDJ ee gabadhii xinaan jirtay Birtukan Mideksa ay guddoomiye ka ahaan jirtay, xisbigii uu ku jiray dhanka Tigray ahaa ninka Gabru Asraat ee horey madaxweynaha keliya ku ahaan jiray dada ah. Dalada ay ku midoobeen ba jirto oo Madrek oo inta badan sida EPRDF oo kaleeta awood u lahay inay Itoobiya oo dhan ay ka howlgasho, oo mar koowaad ee la dhihi kara ay sameeyeen isbahaysi intaa in la eg mucaaradka Itoobiya. Sanadkan kuwii way ka wiiqan tahay awoodoodii sidii horeete, oo ma jiro isbahaysigii xoogga badnaa oo sidii miisaana ah. Haddana xisbiga hadda Semayawi oo dib laga diiwaangeliyey iyo hadda kuwa ka cabanayay in diiwaangelinta lagu wahaysto oo hadda xisbiga UDJ ah ee qolada mucaaradka baarlamaanka halkan inay kasoo galay uu kasoo jeeda ah, iyo xisbiyo horey u diiwaangashanaan jiray oo inta badan qowmiyadda Oromada ah oo Oromo People Congress ama Oromo National Congress iyo Oromo Federal Democratic Congress oo inta badan iyo hadda jeer interrelated ah, oo ninka hadda Dr. Merera Gudina la yiraahdo ee jaamacadda Addis Ababa professorka ah uu ka yahay chairman. Waxaa kaloo ka qayb galahaya xisbiyo long time macnaha mucaarad soo ahaa, wixii 2010 ka horreeyeyna ugu yaraan ah kursiga baarlamaanka awaayi jira, oo inta badan qowmiya xagga dhawbka oo Hadiya qowmiyadda la yiraahdo, Dr. Beyene Petros oo long time ilaa intii EPRDF timaaday mucaarad ahaa, dadka tartamay ka mid yihiin. Xisbiyo kaloo cusubi way jiraan. Marka adigu waxaa la dhihi karaa xisbiyada hadda ugu waaweyn miisaanka leh, laga yaabo inuusan meesha ku jirin xisbiga Arena Party ee xagga Tigray Kilil, oo mar koowaad ee xisbi Tigray Kilil ka tartamaya 2010-kiiba u horreysay oo miisaan yeesha oo profilka isagoo ku dhex lahaa TPLF darteed Gabru Asraat ama Asraat Gabru ugu suurtooday inuu miisaanka yeesha ah. Sanadkan inuusan sidii u jirin waa dhici kartaa. Isaga waxaan jeclahay inuu hadda qurbaha ku maqan yahay, gaar ahaan xagga Maraykanka kaleeta baan filahayaa. Marka hadda xisbiyada u waaweyn oo laga yaabo inay fursadan maqnaanshaha Meles Zenawi meesha uu ka maqan yahay iyo xaaladda siyaasadeed oo Itoobiya aada loogu dhaleeceeyey natiijadii 2010-kii ah.
Laga yaabo in 2015-ka inay wax ka bedelaan qorshaha uu yahay EPRDF-ta ah, inay ka faa'iidaystaan rabi kara. Gaar ahaan hadda waxaa jira xagga reer galbeedka hadda xog waxay saarayaan civil society macnaha iyo ururada mucaaradkii inay helaan audience, macnaha in la maqlo ama in loo dhex raaciyo. Walow John Kerry boqoshiisii sanadkii 2014 ay ku beegeen Tigreeg inay xidhaan sagaal ka mida wariyaal oo xagga social media looga yaqaano Zone 9 bloggers ay ku salaameen xidhigooda ah, oo in badan nimankan hadda rejiimka joogay macnaha in badan aad filaysa macnaha niman indhaha caalamka toos ugu wajigabaxay inayna ka ahayn. Haddana dhan kaleete si guud macnaha dowlad ahaan focus baa u saaran 2015. Marka xisbiyo qowmiyadda Axmaarada asal ahaan ugu ah haya, laakiin aragtidoodu macnaha ku saleynaya Itoobiya weyn waa safka hore ay ku jiraan, oo la dhihi karo macnaha waxay geli karaan booska ay ku jireen xisbiyadii CUD ee 2005-tii oo kaleete. Way jiraan xisbiyo nooc qowmi ah ku salaysan oo Oromada ah oo ethnic identity ay hormuud u tahay, laakiin Itoobiya weynta raba na iyaguna sidii bay u jiraan. Marka way jiraan challenge wuu jiraa culus oo xagga doorashada ah.
Engineer, waxaa meesha ka baxay ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi, waxaana hadda waddanka ra-iisul wasaare ka ah nin aan ka soo jeedin qowmiyadda Tigreega. Doorashadiina way taagan tahay. Qowmiyadda Tigreega nin ka socdaa ku soo noqon doona, ma ninkan maqaarsaarka ah bay meesha ku hayn doonaan? Maxaa la saadaalinhayaa oo halkaa ka soo bixi karaa?
Wallaahi waa taan horey ugu bilaabay, macnaha Meles Zenawi inuu noolaado ku talagaleen 2015 bay ku salaysanayd macnaha jagada ra'iisul wasaarenimada maanta Haile Mariam oo haya lafteeda, oo kolka Meles uu noolaa wasiir arrimo dibadeed ahaa. Meles Zenawi isaga oo nool inuu ra'iisul wasaare noqdo Haile Mariam way dhici kartaa inuu rabay. Marka hadda meesha time bombku uu ka imanay, macnaha inuu qarax ka iman kara ay tahay ah ismaandhaafka uu ka imanayo. Tigreegu macnaha waa qowmiyad wakti dheer walow iyaga iyo Amxaaradu isxigaan oo Semiticna isku yihiin qowmiyad ahaan, diin ahaanna Orthodox ay yihiin, oo Abasiniyadii hore ama boqortooyadii Aksumka ah hore iyagu usoo lahaayeen ta ah, haddana cid kastaba intay isu jirtay rival tahay. Marka iyaga ishayntoodii 100 sano u dambeysay Axmaaro baa xukunka haysa. Tigro marka halgan dheer waxay usoo galeen inay dib xukunka ugu soo noqdaan. Xukunka dib ugu soo noqdaan, wixii koowaad marka inay iska eleedaan ay noqoto waxay noqotay qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada oo tiro ahaan khatar ku gelinaysa xukun kasta Itoobiyada. Marka Tigreegu iyo Meles Zenawi isagoo shakhsiyan naftiisa danaynaya 2015 inuu doorasho kusoo noqdo oo almost noqonaysa wax ka badan 20 sano, isagoo ka yaabaya inuu galo rikoorka dictatorada Africa oo imageka reer galbeedka ay siiyeen raba inuusan luminin. Waxaa la muuqanaysa inuu qorsheynayo inuu isagu 2015 ahaado gudoomiyihii Baareef oo kaleete, ra-iisul wasaarena uu noqdo Haile Mariam Desalegn oo aan ahayn labadii qowmiyadood ee la iska ilaalinaya. EPRDF na qowmiyad xubinka ahoo macnaha dowlad ha ahaata, laakiin kililka koonfurta ama Southern Nations gobolka la yidhahdo ama dhabuubka ah xagga America caanku ah kasoo jeedada ah inuu meesha soo galo yay ahayd macnaha qorshaha Meles Zenawi baa la odhan karaa. Marka meeshaas macnaha laba qorshe inuu labadooda ay ciyaaraan Tigreeg uu ahaa inay interestigoodii Tigreena ilaaliyaan, inuu Meles Zenawina rikoorka isagu inuusan dictatorska waqtiga dheer joogay, long time rulerska, inuusan ka mid noqon sida Mugabe iyo oo kaleeta ana inuusan noqonin. Haddana qof kaloo Tigray hadduu yimaado inuu isagu uusan luminin muhiimadda isaga Meles Zenawi ahaan uu yeelan lahaa ada iyo ahayd shaxda taale haddaba. Laakiin Meles Zenawi meesha uu ka maqan yahay si kumeel gaar ana macnaha dhimashadii degdega ahayd ninkaas lagu khasbanaaday in ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa uu noqdo ra-iisul wasaare, oo in badan Tigreeg dhexdoodu ay aad isugu qabteen taa. 2015 markii dib loogu soo noqonay Tigreegii oo aan Meles Zenawi uusan banaanka u joogin, in uu nin kale oo aan Tigree ahayn uu ra-iisul wasaare noqdo, interestigii Tigree ama TPLF meesha wuu ka baxayaa, oo qofkii meesha kusoo noqdaayey si kasta oo cid kasta oo kaleeto ahdaayay qof meesha joogu ahaanay. Isagii in hadda meesha laga qaado oo shalay toole ra-iisul wasaare soo ahaana oo berritoole uu dib uga mid noqdo golihii wasiirada ama waa la ceyriye la yidhahdana, imageka ay ka rabaan international community, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, Oo u arkahaya macnaha in waqti dheer oo Ethiopia oo Orthodoxka iyo qowmiyadaha Xamaarada Tigreega iyo ay soo xukumeynta inay cadaawad u abuurayso qowmiyadaha koonfurta degan ee ay Oromada iyo Soomaalida iyo kuwa Dhabuubka ka mid yihiin da'da ah inay 2015 aynan kusii raali noqonayn xukun Tigray oo sii haysta. Marka jeclaan lahaa inuu joogo Hailemariam Desalegn oo qowmiyadiin ahaanna Protestantkii ah, qowmiyad ahaanna qowmiyadihii laga tirada badnaa ee xagga weliba haddana koonfurta ganaacda ada ah. Waxay ka hor imanaysaa long term stability Ethiopia laga reebay macnaha oo inuusan burbur usan imaninta ah. Marka Tigreegu iyagoo arrintaa ka duulaya, waxaad hadda arkaysaa inay xitaa Maraykankii ay macnaha ay artikalo iyo maqaalo ay leeyihiin macnaha dimuqraadiyad waddankanaga loogama baahna, horumar baa looga baahan yahay, sida xisbiyada one party state ay ka jiraan si koonfurta Aasiya oo kaleeta ka jiraan oo kaleeta ay 1950skii one party system kusoo jiray South Korea oo kaleeta baa noqonayna. Ta kale weliba waxay leeyihiin macnaha dimuqraadiyadda khasab maba aho oo Maraykanka laftiisa laba xisbi baa haysata. Marka anaguna hal xisbi oo dadku ay doortaan baanu nahay, hanaga daayo, anagii baareefa meesha kusoo noqonayno, wax mucaaradana ogolahay ma jire. Marka taa gudihii baareefta ay ku weerarayaan taa ka suko, tan internalka TPLF ta ah oo TPLF dhexdeedu isu hayso ilaa cusub oo hadda laga yaabo inuu ninkan Dr. Tewodros arrimaha dibadda iyo kuwa qolyihii Meles macnaha u bixinayay new generation ku lahaa ee Abay tahay isumisin meesha looga saarayay da'da, oo laga yaabo inayna qayb ayna ka ahayn halganka hubaysnaa ee TPLF ta ah, waxaa laga yaabaa inayna treat u arag Hailemariam. Laakiin nimankii barnaamijkii jabhadda kasoo qayb qaatay ee Abay tahay iyo Asabhananka hadda uu ugu kukuran yahay iyo naagtii Meles Zenawi ah, interestiga Tigray iyo TPLF qof kale laguma aamini karo, oo weliba system EPRDF oo iyaga oo Amxaari iyo Oromada EPRDF tala ah iska ilaalinaya bay usoo geliyeen Hailemariam iyo Dhabuubka Meles in nool yahay ku talagasha. Marka Meles oo noole inay Hailemariam iyo Dhabuubka ay meesha yimaadaan taa saacad walbana isqoran karaan labadii qowmiyada kaleete, dhinacna xulufada lala ah, dhinacna la iska ilaalin hayena isdhowran karaan taa, wixiina xisbi la yidhi macnaha EPRDF loo bixiyey oo mid ka mid ay noqonayaan taa, waxay noqonaysaa inay mugdi geliso identitygoodii Tigreennimada iyo interestiga gobolka Tigray ah iyo saameynta guud Itoobiyada ay ku hayeen barnaamij military iyo barnaamij ciidan Itoobiya ay ku xukumay da'da ah ayay khalkhal galaysaa. Marka wuu jiraa dareenka laftiisa within the EPRDF ah oo TPLF weliba dhexdeeda haddana ay ku sii aragti kala duwanaanaysa ah. International community danaynaysa stability Ethiopia ka jirta iyo Ethiopia loo isticmaalayo military ahaan xaaladaha siyaasadeed ka jira gobolka sida Soomaaliya iyo South Sudan ama Sudan oo kaleeto ah rabayna waxay focus wayaan macnaha inayna Addis Ababa ayna noqonin goob dagaalo ka dhacaya macnaha oo la ilaaliyo. Marka in la ilaaliyadii systemkii iyagoo ay ku arkayaan in uu keenayo wada socodka, waxaa laga yaabaa inuu kan Hailemariam oo kaleeto u yahay. Dhanka Tigreegna inuu kaas interesteeda localka ah oo luminayo, ka regionalka iyo midka globalka ah iyaga kooda asaaska waa waxaysa, walow Tigreegu TPLF mar kastaba aynan danaynin waxyaabaha internalka ah ee police ahaan ay leeyihiin inay mar kastaba foreign powerska ajendayaashooda ada ah inay hor u mariyaan oo weliba iyagana kan domestic ah aan loo soo gacan qaadin ajendo kale oo macnaha ama partnership ka dadayaan dowladaha waaweyni waxay u arkaan inuu macnaha ku yahay waxaan rabaan garanaya iyaga rabitaankooda. Meesha Tigray oo TPLF mar kastaba ay rabaan inay helaan ajendaha foreign powerska, marka kadibna kooda ay marsaanta. Marka halkaas ku jira challenge uga adag.
Engineer, waan u soo noqonaynaa. Berihii ugu dambeeyey waad la socotaa warbaahinta Itoobiya laftigeeda iyo kuwa mucaaradkaba waxay qorayeen ugu yaraan ilaa 12 baylood oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno isugu jira inay baxsadeen. Su-aashaas waanu soo noqon doonaa. Haddii aan u dhaadhacano gobolka Ogaadeeniya oo ayagu Itoobiya waxay u taqaano uu ka jiro maamulka kilalka, doorashadan hadda 2015-ka bisha shanaad dhacaysa ma kadib mari doonaa xisbiga hadda meesha haysta ee xisbiga shacabka Soomaaliyeed ay ugu magac dareen? Xisbi la tartamaya ma jiraa? Maxaa halkaa laga fili karaa oo halkaa kasoo bixi karaa?
Wallaahi waa saa u suurto weeyey tani Itoobiyadii guud iyo haddana budaq qaraar oo kaleeto gaara uu sii yahay gobolka Ogaadeen. Laba sababoodna wuu yahay oo macnaha Xaaladda siyaasadeed gobolka ka jirta ee halgani hubaysan iyo xaaladda humanitarian ka jirta way ka duwanta Etoobiya kaleeto. Waxaa caado ahayd doorashada ka dhacday Etoobiya kaleeto wixii ka horreeyay 2010 uu ka dambeyn jiray gobolkaasi. Sal waxaa u ahayd macnaha xaalad siyaasadeed ku sugnaa. 2010-kii baa lala qabtay. 2010-kiina waxa la qabtay doorasho ma ahayn, macnaha liistaa lala qabtay, liisto baa la qoray oo wax doorasho ah oo ishayntii kolka hore xitaa ka dhex dhici jirtay within the systemka, oo ururo waxaa jiri jiray macnaha macno badan ba ayaan lahaanin, laakiin dad fara badan oo nooc macnaha individual ah isu soo taagi jiray baa jiray. Ururo sida eega WSDB magaca lahi iyo soo dhaf yidhahdo oo Cabdiraxmaan Maxmed Qani uu macnaha guddoomiye ka ahaan jiray baa jiray, ninka hore mar madaxweynaha kilka u ahaa. System WSDB la yidhahdo oo ururku Riyaale Xaamid ka tirsanaan jiray ah baa jiri jiray, oo isna doorashooyinka 2000 iyo ka qayb gale ah 2005-tii ah. Marka 2010-kii midna intii ma jir, sababta ah barnaamij military counter insurgency ah oo 2007 bilood ah ka dhacay gobolka, kii SPDP laftiisa ahaa baa hilfaha loo laayo dhexdiisii, oo xabsiga wax loo taxaabo iyo wax waddanka ka baxa ay noqdeen. Xisbiga laftiisa dadkii aas-aasay ee labadii urur ee leegadii iyo qoladii macnaha oon lafta gudaha ahayd xataa ka yimaadey ada ah yaa banaanka loo saaray. Marka 12-kii barnaamij inay daawada hormuud u yihiin oo qorshihiisu yahay macnaha nooc macnaha anti counter insurgency ah oo violent oo macnaha xasuuq fara badan geystay oo dadkii macnaha xitaa rabitaankii caadiga ahaa ee dadku ay rabi karayeen tada meesha ka saarada buu ahaa. Marka waagaa liistaa dhacday, liistaa loo diray federaalka, annaga intaan noo soo baxdeeda saasuu ooga mid noqday. Iyagu laftooda macnaha inay horumar amni ay gaadheen tada ah bay sanadkana way la dhacaysaa u yidhaahdeen. Marka hadda 2015 waxay kusoo beegmaysaa iyada marka lafteeda xilli systemkii uu Cabdi Iley meesha uu ku yimaaday oo aan horey wax profile uu macnaha siyaasadeed oo ururo usoo lahaa aan jirinta ah ee barnaamij amni nin loo isticmaalay ahaa Uu ku yimid iyo hadda kusoo beegmaya.
Uu ku yimid.
Marka waxaa gaar kusii ah Cabdi Iley iyo shantaas sane ee hadda 2009 2015 ku dhexseeda ah dhibaatada tacadi ee ka dhacday gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe, macnaha waxa weeyaan mid ay yareeyeen kululaanshahooda muuqda, gaar ahaan ciidamada federaalka iyo waxyaaba la dhihi jiray la taliyaal ama amakaari la dhihi jiray ama advisors ah oo dowladda dhexe ka iman jiray, oo inay dhinac la qabsadaan ahayd weeraan siyaasiyiinta inay ka horreysay ee siyaabo badan laga yaabo inay rabitaanna ula hayaan ta ah, inay dhinac la hayaan ta ah loogu talagalay ma ayna jirin 5 sano u dambeysa. Wixii tacaddi marka waddanka ka dhacay inay gaar u noqoto Cabdi Iley iyo sistamkiisa Liyu Booliska ah yay sii noqonaysaa. Marka taa lafteed macnaha liability ama khasaare waxyeelada buu isu bedelay macnaha Cabdi Iley laftiisa. Waad maqlaysa inay gudin iyago Tigreega xaggooda ay ka imanaysa dhabarka taabashadii sanadka hadda 2014 bilihiisii dambe inay sistemka dhexdooda kuwii isaga ku-xigeenadu ahaa iyo kuwii xisbigan kala midnahay lahaada ah inay ka hor yimaadeen, waan erna xitaa ay dhahday ay yidhaahdeen. Haddana Tigreega oo ku kala duwanaa arrintaas midoobay ka midoobeen baa lasla qaatay inuu Cabdileygu meesha uu joogo kuwaas meesha oga baxaan tahay. Marka weli rabitaanka noocii ahaa ee inuu isaga meesha ka baxa ama dhammaanin, xisbina meesha kama jiro oo isaga shirki uu fiiq ku qabtay macnaha dee waa la iska garanaya nooca xisbigu tiro 11 aad jirtay 4 iyo 7 ay kala ahayd. Shir guddi fulin oona soo imanin inuu shir loo dhexay isaga inta shir loo dhexo oon dhicin inuu shir weynaan qabtay yidhahda adad ah oo meesha uu kusoo shirjilay, weliba xitaa ay saraakiil hore TPLF ka mid yahay ay meesha u joogeen ta ah oo legacy ay ka siinayeen. Haddana sida guud macnaha siyaasiyiinta ay soo joogtahay way ogyihiin inuu waxani macnaha u yahay wax aan valid ahayn. Ma jiro qorshe lagu iclaamiyo doorashadii dib baa loogu dhigay la yidhahda, ilaa hadda ma hayno. Inay wuxuu sheegayaa macnaha in musharaxiinta waxay bilaabay dadka diiwaangelinta loo sameynayada ah wax xisbi oo meesha kula tartamahaya oo rasmi ah ma jiro. Warbaahinteena qaar waan ku maqlahay New Young Generation baartax la yidhaahdo, laakiin ma filayo wax dee siyaasi oo ama horey uga samid ahaa systemka meesha ka jiray oo hormuudka ahna ma hayno. Marka sanadkan inay listadii in la gudbiyo oo tii weliba 2010-kii kasii hooseysa macnaha nooca legacy ay leedahay.
Oo la dhaho yani la dhaho dadkaada ku guulaystay.
Ku guulaystay ada ah baa dhici karta la dhihi karaa, laakiin wax doorasho iyo wax ku tartan oo meesha dee laga sugaya ma jirto baan dhihi karaa. Haa, bal taa kale ee xagga Itoobiyada kale la dhihi karaa waxbaa laysku hayaa ada, laakiin tan iyadu macnaha ma ah doorasha ka dhacaysa lama dhihi karo.
Injineer, haddaan dib ugu noqono Addis Ababa, Iyo Itoobiyada kore bilihii ugu dambeeyey, weliba bishii hadda bishan January aan ku jiro iyo bishii sanadkii hore ee December 2014-ka, ugu yaraan waxaa baxsatay 12 ka mid a saraakiisha Itoobiya, weliba ciidamada cirka ka mid ah. Isbeddelka iyadoo doorasho jirto in saraakiil intaa leeg ay baxsato, maxaa sababay, maxaase ka dambeeya?
Waa runta, waan ku arkayna warbaahinta. Way jiraan qaraallo xagga Etoobiya lafteeda ka soo baxay inay jiraan helikabtaro ay beladoodii la goosteenta ah, gaar ahaan xagga Eritrea u goosteenta ah. Kuwanay Kenya kusoo galeen warbaahin caalami laftooda weyn ku arkayni. Waxay ku xidhan tahay baan loo la dhihi karaa baxsiga horta qowmiyadaha ay yihiin baylodyada way ku salaysan tahay. Inta badan waxaa dhici karta in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaarada ay yihiin taa oo aan Tigray ahayn baa dhici karta. Dhanka kale, pilot marka la Ethiopia macnaha ama ha noqoto diyaaradaha bareefka ah ee sida Ethiopian Airlines ah ama ha noqoto kuwa militariga eh, waa dadka macnaha highest class macnaha levelka ah wadanka ah ku jira xagga dhaqaale ahaan iyo xagga macnaha constituency-ga ah. Marka tan waxay muujinaysaa inuu jiro system militariga dhexdiisa ah oo isqabasho inay jirto qayb way ka tahay. Waxaa qayb ay ku leedahay lafteeda macnaha sida helicopter inuu pilot inuu la goosto. Inta badan qof pilot ahi waxaan la socnay in hadda sanadkii horeete uu diyaarad civilian kuwa Ethiopian Airlines ah Talyaani inuu kala goostay, Switzerland uu ka dejiyey co-pilotkii. Macnaha dadka ugu nolosha fiican buu ahaan karaa. Marka waa dissatisfaction ama macnaha qanac la'aan ka jirta within the systemka militariga, gaar ahaan air forcega ah. Pilot goostahay inta badan taasay muujinaysaa in uu kulli ku jiro siyaasad ay ku leeyihiin ururada mucaaradka ah, ee gaar ahaan kuwa hadda qowmiyadaha xagga Axmaarada ah oo kaleeta ah, ama ha noqdeen Ginbot Saman, ama ha noqdeen kuwan Arbanyuuska la yihahda da ah ama OLF ta ah, waa suuragal. Laakiin inta badan pilot goosashadiisa iyo inta badan waxay ku xiran tahay waa self decision inta badan. Hadduu ega generaal kaleeta oo military caadi ah ama colonel kaleeta oo ciidamada caadiga ah ama macnaha mariniska ah ama kuwan kaleeta ee macnaha lugta ah ama ahda uu ahaan lahaa, way dhici kartaa in influensiyo kaleeto fara badan ay ku jiraan tada. Laakiin inta badan pilot hadday noqoto waa qanac la'aan, weliba inta badan ay khatar naftooda ah kolkay dareemaanta ah qanac khatar weliba in la dila ah, In la dilayada ah kolku qaato waa qofka waada macnaha awood sida uu u wato parachute kolkay diyaarad qoraxda inuu oga duulada ah yuu awood u leeyahay markan inuu diyaaradii u haysto uu kaga baxo waddanka.
In la dilaya. Engineer, waan usoo noqon doonaa dardaaranka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gudihii dibadda kaa dhagaysanaya aada u jeedanayso.
Shacabka reer Ogaadeenya, markii shacab la yidhaahdo, iyaga dee janis wax la yidhaahdo oo ma taalo, waa shacab. Inta badan horta marka janis la yidhahdo waxaa laga hadlayo waa ururo iyo hogaamin iyo dadka macnaha qorshaha qorshayn saameyn leh. Shacab marka la yidhahdo macnaha waa macnaha waa in ama loo hambalyeeyo ama loo tacseeyo ama loo niyad sameeyo wey. Shacabka reer Ogaadeenya horta fursadda macnaha waan u hambalyeynaya, waxaan ugu hambalyeynayaa macnaha inay dad weli qiyamkoodii isagoo macnaha 20-ka sano u dambeysay wixii ku dhacay uu ka badan yahay 60 sano ka hor wixii kusoo dhacay. Weliba haddana 20-ka sano u dambeysay wixii ku dhacay waxaa ka badan 8-dii sano u dambeysay wixii ku dhacay, macnaha 12-kii sano ee hore 8 sano u dambeysay wixii ku dhacay baa kasii badan. Arrinta waxaa ku dhacay haddana dadkeenii waa dad nool, waa dad macnaha qalbiga xayi ka ah oo sharaf leh, proud oo pride ah. Cidhiiri badan way dareemayaan aada u badan oo kaga imanaya gumaysiga. Marka waan dhibaatada ku dhacday waan ugu tacsiyanayaa ma dhahay, sababta macnaha tacsi ma taala meesha, laakiin adkaysigooda waan ugu hambalyeynayaa
iyo inay yoolkooda gaaraan.
Inay yoolkooda gaadhaan tahay, inuu weliba waktigu dhinacooda uu jiro uu jirana waan Waan u rajeynayaa, waan ugu bishaareynaya. Sababta ah waxaan dib u noqonaynaa Etoobiya. Markaan macnaha culayska haystaay waa dowladda Etoobiya gumaysi ah. Kii halgamahayey waxa uu ku halgamahayey oo culayskiisa uu ku dhacayo waa iyaga. Kii gumaysanhayey waxa uu rabo inuu halgankaa socdaay ka baabi'iyo ee uu quutibiyana waa iyaga. Kii danaystaha ahaa ee magaca diimeed u soo galahayena waxa uu rabo inuu ku burburiyo halgankooda ay rabaan waa inuu iyaga burburiyo. Marka nabaroo dhan iyagu ku dhacahaya oo qorshaysa.
Iyo ku dhacay.
Taas waxaa ku dhibaato badan oo ku dhacaysa dad ah. Haddana waxa loo diidan yahay wax raba ee inuu adkaysta ay tahay, ee inuu bishaaro iyo guul inuu fisho ay tahay ada ah baa isaga ah. Maalinka uu shacabkaasi uu dhag dhigo rabitaanka lama helhayaba, sababtoo ah halgankeenu waa mid rabitaan shacab ku salaysan. Etoobiya markaan dib u noqono, marka waxaa laga yaaba Etoobiyadii marka dadkeena Soomaalida ihi ama dadka Afrika degan yihi inay u haystaan macnaha Etoobiya. Kolkii Etoobiya waxay sheegataa dowlad 3000 oo sano jirta, qadiimi ah, taariikh weyn leh, weligeed aan la gumaysanin ah. Xilliga gumaysiga Afrika ku jireen in badan Afrikaan ah way arkeen waxay indhahooda waxa ku rumaystaan. Afrikaanku iyaga oo la gumaysanayo oo u dagaalamaya bini'aadminimo, inay bini'aadan yihiin oo slave trade-kii u socdo. Hadda markii South Africa laga soo qaado iyo Itoobiyada, macnaha waxay ka mid ahayd systemkii markaa Itoobiyada ah ee samaysmay 1930s, quwadihii wax gumaysanayay ka mid noqotay. Marka hadda tusaale ahaan ninka ahaa Nelson Mandela oo kale, isagoo xornimo doon ah iyo Addis Ababa imanaya. Marka meesha isagoo bini'aadminimo u dagaalamaya, inuu bini'aadan yahay ee uu caddaanka la dagaalamaya South Africa haysta, wuxuu imanayaa nin kaleeto sida si dubkiisa kaba madow oo caddaankii la macaamilahayo, caddaankii shaah la cabahaya, oo salaan loo bixinhayo, oo dhar boqor xidhan, oo roog loo dhigahayo. Marka isaguna bini'aadnimo u dagaalamaya, ogow. Marka inuu rumaysto inuu ninkani wax kale yahay oo lama taabtaan u yahay daa way dhib yar tahay.
Oo weliba dad lamid asaga haddana uu gumaysanayo.
Of course, haddana isaga ay u sujuudayaan ta'da Afrikaan badan. Marka taasaa gashay Itoobiyana weligeed la gumaysanin bay qaateen, inay gumaysiga ahayd ma ayna qaadan. Kolkii dambe ee gumaysigii reer Yurub ay khaladkii ka raacsadeen, dad inaan sii haysan karin ta'da ah ay dhacday ee xoreynayeenna ah, iyadii lafteeda shalay ay ka soo galeen gumaysiga, haddana waxay ka mid noqotay inay wixii la jahaynayay Afrikadii la xoreeyay. Mar labaadna waxay sheegtay markaan haddana inay iyaga xoreynayso oo hormuudta xorriyaddooda. Soomaalidiina Axmed Gurey iyo boqortooyinkii islaamka ahaa ee wadamada Carabta sal ku hayay ee Harar ilaa iyo dhulka hadda maanta Carabta degan tahay ee Jabuuti Dajooro ahaa ama Ottoman Empire xillada ahaa ama boqortooyinkii Cumaan ee dhulka Carabta core xilli kala ah iyo kaniisadihii Abasiiniya duulimaadka ruumka ahaa inta dhex maray qarnigii 15aad, qarnigii 16aad ee Axmed Gurey ah iyo Bortugiiska Sahuuliyada ah, way maqleen in la soo leyn jiray Amxaari iyo Etoobiya waxa la yidhahda. Maanta oo dowladda Soomaaliya lixdankii samaysantay, siyaasado khalad oo fara badan baa ku samaysnaatee, haba u wacnaadaan. Kolkii ay tagtayna Soomaalidii iyo Itoobiyadii bay soo xusbaysan ka xusan noqdeen. Marka in laga adkaan karin iyaguna iyo aamineen Etoobiya.
Ila aaminay.
Waxaa marka maanta aynu garan karraa waa AMISOMka joogta qarnigan 21aad oo qarnigii 19aad joogtay oo gumaysi ah. Ka soo qaad Yoweri Museveni xoog maanta macnaha dowlado waaweyn oo shisheeyana way jiraan, insurgency global ah way jiraan. Hadda systemka Al-Shabaab iyo Alqaacida iyada ah ee Soomaaliya failed state ah ka jira, ciidamo fara badan Afrikaana baa loo isticmaalaya. Xilliga gumaysigu uu imanayay iyaga dhexdooda ishaynta ishayeen ee ay faashistigii iyo westernka isu hayeenta ah, Itoobiyadii xoog ay isticmaalayeen wadamadii westernka ah sida Ingiriiska iyo Faransiiska oo ay kula dagaalamahayeen Talyaanigii ahayd. Marka inay ciidan fara badan soo dunto
Meel walba soo dhabo.
baa wixii laga rabay ahayd macnaha si ay proxy u noqoto. Ciidan fara badanna uu soo dumahayey iyo xeerasa iyo meelka wuxuu ka shaqeynayay macnaha in uu deegaamadii kaleeta waasidii ka jiray meesha isagoo hadda waas Shawo uu ka ahaa, waaskii ka jiray Jimma ama waaskii ka jiray Wallo inuu dilo oo uu qabsado.
Oo uu yidhaahdo oo kii Harar ka jira u qabsado, oo yidhaahdo macnaha intana anigu anaa iskale.
Anaaska.
Marka Yoweri Museveni oo yidhaahda Uhuruna madaxweyne ma aha, Kagamena madaxweyne ma aha, Xasan Axmed Sheekh madaxweyne ma aha, intani waxaa laisku yidhaahdaa AMISOM ilaa iyo bad Indian Oceankana soo celisay. Taariikhda ay sheeganaysa 3000 baa nahay oo Christian ada ah iyo Najaashi baan yaanu martigelinay hadda uu ku salaamahayo Tewodros wadamada muslimiintu ay maamulaan iyo Soomaalida.
Muslimiinta iyo Soomaalida.
Sheekh Axmed uu dhiibay waa arkay
Waa oo masaajidka
3000 ee sane iyo Aksumite-ka ma Eritrea lama Ethiopia le? It's a question. Orthodox hadday tahay Eritrea Orthodox wey, wax gaar iyadoo ama wax qoomiyad Tigray way leedahay wix Aksum.
Waa
Haddii Najaashi uu soo dhoweeyey asxaabtii, Abraham baa ku duulay Kacbada
waa
Kacba duulimaadkii Abrahamna ma qaadanaya. Marka taariikh macnaha Ethiopia inta badan waxay heshay fursad ah 100 sano u dambeysay waxa rabta inay sheegato
dad badan ay aaminaan.
wax badan badan ay aaminaan wax ka hor yimaada ay weyn. Bale laakiin qarnigan maanta aan garan karnaa marka 2015 Tigreegu oo maanta Ethiopia xukumaayey Tigreenimo weeye waxa ay raadinayaan,
Waa
walaytooduna walaytinimada waxay raadinayaan. Systemka uu u samaysmay dagaalka la adduunka ee dowladuhu ay samaysmeen sovereign nationka khariirad xariiqay oo sovereign ah way ka noqon kartaa dhinac oo degenaansho inuu ka jira la rabo. Laakiin cid Ethiopian baa inta tirahdo hero dadka kale u noqota wax Ethiopia leedado jirta ma jirto. Tigreeguna Aksum bay sheegan karaa, Amxaaraduna Abasiinay sheegan karaa, dhammaan qowmiyadaha kaleeto dhanna in la qabsaday ay sheegan karaan Ethiopia abroad ay ku yihiin ma jirto. Laakiin waxa international community-ga u taalla iyo dadka hadda dhulkaa degan Ethiopia loo yaqaanay oo xitaa annagu aan ka mid nahay ada ah, oo waxa weeyaan macnaha sidee aynu u kala bixi karaa innagoon isxasuuqin
oo islayn.
oon islayninta ah intii wada joogaysaay iyadoo cidna cidda kale ayna lahayn sideen u wada joogi karaa? Oo haddaad aduu aad Christian aad ahayd, anigu Muslim baan ahaa, kristaannimada Ethiopia ma ahay, adiga kristaan, Axmaaraha kristaan, Gambeeluhuna waa traditional religionkiisa, Soomaaligu waa Muslim, Oronku waa Muslim. Marka taariikhda Ethiopia macnaha waddan ay broadka iskaga dhigayaan ahayd taariikh weyn oo 6000 oo sano kristaannimadada ah waa wax u gaar u ah Northern. Aksum inay lahaayeen waa wax u gaar ah Tigreega. Aksum kolkii la qaatay Talyaaniga ula tegey ma la diiday Tigreega keenay ee Mengistuna ma keenin, Xeere Salaasana ma keenin, sababta isaga lagama qaadaninba.
Waa
Waa qadiyad Tigray ay leeyihiin, ama kuwa Eritrea degan ha noqdaan ama kuwa Ethiopia degan ha noqdaan. Laakiin Aksum ma aha qadiyad ay Ogaadeen leedahay ama qadiyad ay Gambeela leedahay ma aha, waa qadiyad oo gaar ah.
waa qadiyad u gaara.
Kaniisad dagaala beelo ku taalla 800 sano kahor baa la dhisay leedahay ah. Qofka muslimka iyo inay dhunsan yihiin ugu tacsiya iyagu noqon lahaa, inna waan ka mid kana iyaguse hadday ku faanahayaan iyagu u taalla. Marka Ethiopia macnaha inay waxay ku khasban tahay sanadkan aan ku jiro 2015 inay iyaduna run isu sheegto, dariskeeduna ay nabad kula noolaato. Farriinta Ethiopia u taalla inay cid kale sii gumaysato xataa ma aha, bal iyagu haddana taariikhdeeda waxay ku ordahay inay yidhaahdaan hogaamin baan ka nahay geeska Afrika. Waa ku aad arkaysa iiga shirki lagu qaban hayay Muqdisho, waxaa la ordahayay macnaha waa Tewodros
Horbooda.
oo horboodahaya iyagaa qorsheynaya ah, iyagoo le annagaa hormuudka ah. Waa kuwa Museveni laga yaabo waxyaaba aragtiyo badan ku kala duwan yihiin invitation ku fidinaya, iyagoo le macnaha hanaga hor imanayna aqoonsanayna annagu aan nahay hogaamintaan nahay oo ah weliba uu macnaha xitaa press release sameynaysa wax badan uu xitaa on spot inuu ku diidan yahay oo muujinaya. Marka meesha ay ku mashquulayaan inay cid kaleeta sii yeeshaan Tewodros iyo Hailemariam, waxaa u taalla inuu Hailemariamna ogolaado inuu gobolka koonfur uu degan yahay, qowmiyadda Walayta uu yahay, qowmiyadda Sidama iyo gobolka kaga tira badan inay ka helaan koolka u horeysa ay gobolkooda koonfurta iyo shiiq ay ku lahaayeen.
Waa
Kolka kadib iyagoo Sidaama iyo Walayta waxay ku soo heshiiyeen marka Ethiopia xustaan ay usoo doontaan. Tigreega waxaa u ooleysaa meesha uu ka ordahayay macnaha inuu Muqdisho qabto iyo inuu Juba qabto iyo inuu Nairobi hogaamiyada iyo inuu kolka horeta macnaha Amxaaradan uu dhinacna iskaashi kala sameynay EPRDF la noqdo leeyahay, dhinacna uu leeyahay cidda macnaha iyaga aan kolka yaa cadowga koowaad iska ilaalinayada ah Dhinaca awooda xuduudka ka leeyahay waxa magacii Itoobiyada ula qaadanaya TPLF iyo Amara National Democratic Movement wey waxay beer isku sameynayaan. Kuwaas cadowga koowaad oo iska ilaalinayada, haddana iyagii xulufada labaad inuu ka dhigta raba. Marka waa run sheeglaan wey. Marka been la kala tabarun yahay lagu wada joogo
Ee aan run laisu sheegay.
Aan run laisu sheegay. Marka waxa weeyaan dadkaanu waa inay ogaadaan Etoobiya oo ku khasban inay run isu sheegto
Ko.
iyo 2015 wixii loo jooga ah Etoobiya inay run isu sheegtaan, iyaga xaqooda iyo xuquuqdooda inaan la duudsii karin baa kowka. Iyaga runta laga sheego iyo xuquuqda iyagu ay helaanta ah yaa midda Muqdisho in lagu nabadeeyo in dowlad lagaga dhisaday ay sal u tahay. International communityguna Geeska Afrika inuu dego oo colaaduhu ka soo afjarmaan oo khayraadka ku jira laga faa'iidaysto globally yaa yoolka international community yaallaa. Marka rabitaanka international community-ga iyo diyaargarowga dadka gobolka tegay inagu aan hormuud ka noon ka mid nahay ada waxa uu keenayaa in xasilooni laga helo Geeska Afrika. Laakiin Etoobiya oo beenta isu sheegta, international community-da kale waan kala shaqeynaya arrimaha gobolka, internalina intii joogtay sii kala fakanaysa oo mid kaleeto iska ilaalinayadii, waxay keenaysaa inay beenoodo riyada noocaas iyo macna. Marka ka go'naansho ka yimaada international community-ga iyo dadka gobolka degan oo dadka Ogaadeen ay ka mid yihiin ta oo Tigraag iyagoo Tigraaguna ay ka mid yihiin ta yaa wuxuu khasbayaa wixii 2015 ka dambeeyay in lagu saleeyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Marka dominationkii Etoobiya ay ku saahaysay dowlad ahaan, iyada oo AMISOM qarniga 19aad oo gumeysi ka ah, meesha AMISOM qarnigan 21aad AMISOM ay wixii gabadha kursataba ay Human Rights Watch iyo Amnesty International ay soo dabacayaanta ay ka tahay, ee dowladihii iyaga laftooda shalay ishayay ay maanta ka midaysan yihiin Etoobiya ka dhex faa'iidaysanaysa, ma filayo inuu sii jiri doonto AMISOM abusive ah qarnigan 21aad. Marka dadkan waxaan ugu bishaareynayaa si kasta oo dhibaatooyinka aan noo soo sheegnay ay ugu dhaceen 100 sano u dambeysay, 20 sano u dambeysay, 8 sano u dambeysay, haddana inuu mustaqbalkoodu bare
Way ka bixi doonaan.
Oo ay ka bixi doonaan biidni Illahi kariim.
Insha Allah. Engineer, waxaa tahay madaxa hay-adda qaxootiga loo soo gaabiyo ORC ee dalka Kenya. Maxaa isbedelay bilihii ugu dambeeyey ama 6dii bilood ee ugu dambeeyey qaxootiga Ogaadaya? Maxaa iska bedelay, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto kuwa soo biirahayo meesha soo buuxiya, hadday noqoto dhibaato idinku soo kordho aad dareentaan? Bal warbixin naga sii.
That's very good. Waa su-aal aada muhiim u ah. Qaxa Ogaadeynaya wuu jiraa, ha u badnaado deegaamada xuduudaha ah iyo maxaabiista, dadka maxaabiista ah. Labadaas way soo baxaan kolkay fursad ay helaan taa inta badan. Laakiin dadka macnaha wuxuu galaa Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jubbooyinka. Dadka in fara badan macnaha dilalkii faraha badnaa ee ka dhacay Kenya, operatiinadii faraha badnaa ee qaxootiga lagu qabanayay, qaraxyada ka dhacayda ah, inta badan macnaha hadda waxay u wareegaan xagga deegaanka Jubbooyinka oo dhinaca macnaha nooc dhalasho oo qoysaan ay ku joogaan, hay-adadu ku diiwaangeliya ma joogaan. Way jiraan bilihii ugu dambeeyey ee weliba sanadka aan soo dhaafnay dhammaadkiisii ah howlgallo qaxootiga lagu soo qaaday oo garanka Dhadhaab afduubka xitaa ka dhacay ee lagu geystay, isku dayo dil baa jiray. Marka haddana saasay tahay, wixii loo gaaro bishii December oo aan in badan aan ka cabsi qabnay in ay dhacaan iyagoo howlihii Christmaska iyo sanadka cusbaa iyo waa kaan fariintan dirada in macnaha weliba gaar ahaan areaga magaalooyinka sida Nairobi oo kaleeto inuu gumaysigu ka geysto isagoo isu ekeysiinaya karaamyada caadiga dhacayadada ma ayna dhicin. Madaxweynaha Kenya naftiisu uu hambaliyey dadka Kenya sanadka cusbaa fariinta inuu karaamku u yaraa markii loo eego sanadihii horeet oo vigilant ahaayeen, ama weerar argagixis ha noqdo ama kuwii kale ha noqdaan. Sanad cusubna hadda waa la galay. Waxyaabaha u fara badan ee qaxootiga hor ogaanaya saameyn doona waxaa ka mid ah sanadkan cusub qorshaha dib u celinta qaxootiga Soomaalida ah. Dad badan oo qaxootiga hor ogaadan yihiin Dhadhaab bay degan yihiin oo qaxootiga Soomaalida iyo la diiwaan gasha. Qodobkaas saameyn buu ku yeelanaya. Waxaa kaloo jiraya oo bilowday adeegii macnaha urban refugee la siinayay, ama xagga caafimaadka ha noqdo ama xagga waxbarashada ha noqdo.
Oon rajayna sanadka 2015 inuu horumar fiican gaaraan, oo bilowga bishan January-ba uu bilowday barnaamij macnaha xagga caafimaadka oo free oo UNHCR iyo hay'adaha caalami ah iyo dowladda Kenya ay iska kaashanayaan. Barnaamijka waxbarashada horey isagoo free buu ahaa oo barnaamijyada horey u socday buu ahaa xagga primary-ga oo Kenya. Wixii primary-ga ka sarreeya hadda KCPE ay qaateen ardaduna, wixii macnaha dhibcaha looda helaayay scholarship baa inta badan in ay ka bixiso UNHCR, hay'adaha kale bankan qiibaha iyadana dhici karto. Fursada resettlementiga oo inaga xidhnaa 5 sano u dambeysay, sababaha Soomaalidu inay qomi ahaan dhinacan xilla lena, sababaha argagixiso ka jira bariga Afrika iyo sababo kaleetaba, inuu sanadkan 2015-ka ay u furmaan dadka reer qaxootiga Ogaadeeniyada ah waan rajaynaynaa. Wali saad la socota waa qaxootiga Yemen oo kaleetana saasoo kaleeto iyaguna way u jiraan howlahan refugee iyo howlahan resettlement inuu bilaabmayaan rajaynaya. Marka 6 biloodooda u dambeysay 6 bilood oo ku qalafsan ma ayna ahayn, laakiin dhacdooyin way dhaceen waxyeelo ku ah dadka reer Ogaadenya. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay fiicnaadaan sanadkan 2015 qaxootiga reer Ogaadenya xaaladooda.
Guddoomiye, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad hal iyo labo shacabka Soomaalida Ogaadeenaya, shacabka Soomaaliyeed eed gudi iyo dibadba kaa dhegaysanaya aada u soo jeedinaysaa?
Marka dadka Soomaalida waxaan kula daarmayaa in ay Soomaalinimadii iyagoo ah inay isugu xidhnaadaan. Taasi laakiin kama dhigna inay Soomaali dowlad weyn oo Soomaali weyn la yidhahda ay tahay ma ahe. Kii Soomaaliya isagoo muwaadin Soomaali ah, kii Kenyaana isagoo muwaadin Kenyaan ah, laakiin qowmiyaddii Soomaaliga ay tahay, kii Itoobiyana isagoo nationalitiisa u qoran Ethiopiaanka ay tahay laakiin Soomaali ah, kii Jabuutiyaanka ahna isagoo Jabuutiyaan nationalitiisa laakiin Soomaali ah, oo aan international orderka ee xuduudaha caalamiga ah ee jira aan laga gudbaynin, oo khaladkii 60-kii ay gashay dowladda Soomaaliya iyo jabhadihii gobonimo doonka ahaa ee Soomaalida oo laftooda qayb ku ah, oo Soomaaliya waxay ka samaysantay xuduudda caalamiga ah inay dowladdeedu noqoto international borderkaasi ku heshay sovereign statekaas, UN trusteeship bay ahayd. United Nationska nidaamka ay dhiseen ma aqoonsanahay, oo dowladda iga kiri jirtay dowladnimo ma aqoonsanahay. Qof kastoo Soomaaliya meel kasta jooga anigu muwaadin iyo hidaada ah waa ta dhigtay meesha maanta ay Soomaaliya tahay. Marka Soomaalidu iyaga oo aqoonsan xuduudahooda caalamiga ah, oo mid walbana waxa uu isaga u yaalayo isaga u madax bannaan yahay, laakiin iskaashi kala leeyahay qofka kale Soomaaliga, in ay duruuftooda ka wada shaqeeyaan si Soomaalinimo ah. Oo dadka Soomaaliya ee halganka taageerayay waa inay taageerayaan halgan reer Ogaadenya ay leeyihiin oo ay wataan. Dadka reer Ogaadenya waa inay ugu talagaleen in dowladda Soomaaliya dib u soo istaagto, oo aynan ahayn dowlad Soomaaliya oo dhan iyagu ay janani iyo wasiirro ay ka noqdaan taas. Sababta ah marka adoo meesha janan wasiir aad ka noqoto, kuwa meeshii lahaa oo janan iyo wasiir xaqu lahaa oo waayaa bartooda qobi qaadanaya. Waana tii dhacday 1980skii SSDF ama SNM ama USC wiilasha ka dagaalamayay generaalka uu haystay ninka reer Ogaadenya jabadda WSRF ahaa ee xagga Soomaaliya ciidanka loo qoreed ah buu rabay. Marka taas waxay keentay macnaha kaasina inuu Soomaalinimadiisi waayo, kii kaasina inuu halgankiisii waayo, oo 90-kii kow dib looga soo bilaabo, macnaha meeshii 60-kii la joogay in dib loogu noqdaa. Marka Soomaalidu waa dad ehela wada dhashay wey. Waxaa ka dhexeeya xitaa ay kaga duwan yihiin qowmiyadaha kale geeska Afrika degan. Qowmiyado kaloo islaamna way jiraan. Sistamka abtirka ah iyo sistamka xididka ah iyo kaga duwan oo laga yaabo inaysan qowmiyadaha kale muhiimadan u yeelan. Dadka marka isagoo saa isugu xidhnaanaya, haddana in shan kaar ama shan baasaboor ama shan lacagood jeeb la gashado ma ahe, qofku kiisana inuu wato, kaa kale kolkuu tagana inuu statuska kaas uu raaci labada noqdo. Oo hadda dadkeenu markay Soomaaliya joogaan qaxooti bay ku yihiin. Meesha awal 1960gii ama 1970gii Soomaali national lagaba dhiganayay, maanta sida ay Dhadhaab oo dhul Soomaali ay leedahay ah oo qowmiyad Soomaali oo Kenya ka mid ah ay leedahay ay say qaxootigu yihiin, ee berri Dhadhaab bay berritooda Dhowle iyo Kismaayaba qaxootigu noqonay markii system macnaha uu ka samaysmo adaa. Saas la mid ah kii Soomaaliga ahaa maalinkuu Kismaayo deganaa uu soo qaxo Kenya qaxootigu noqonaya. That's macnaha that international orderkaas oo ka Ethiopia ka mid tahay ee Kenya ka mid tahay ah ee systemkaas adduunka maanta u dhisan yahay kaas baa anfacaya Soomaalida kolkii ay say tahay xuquuqdooda ugu dhex raadsadaan. Laakiin kolkii kaa ignore gareeyaan Waxba kama duwanaanayaan argagixisada caalamiga.
Dad un.
Dad macnaha violent ah unbay noqonayaan oo aan political solution u socon. Marka dadkeenna waxaan leeyahay iyo dadka Soomaalida ihi saas ha u gartaan xuquuqaha ay ku leeyihiin bulshada caalamka, gaar ahaan weliba siyaasiyiinta Soomaalida, ha noqdaan kuwa Soomaaliya jooga ama ha noqdaan kuwa heer Ogaadeeniya ama ha noqdaan kuwa Kenya ama ha noqdaan kuwa Jibuutiya, in ay gartaan doorarka ay leeyihiin leadership oo deegaankooda hogaamintii ku yihiin iyo deegaan kale Soomaalida ah hogaamintii ku leeyihiin inay u kala gartaan inay kala soocan yihiin oo kaas kala bixin iyo backup ay ku yeeshaan ee ayna noqon iyagu midka kala qaadanaya. Yaa waxaa taallada si guud aan u bishaareynayaa dhibaataa ku dhacday Soomaalida geeska Afrika degan, ha noqdaan kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya xor ah ama ha noqdaan kuwa dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo kaleeta ah ka mid ah, ama ha noqdaan kuwa Jabuuti hogaaminteeda ada ah. Dhammaantood humiliation ku dhacay oo Jabuuti maanta waxay u tahay macnaha gacan qabad ugu jirtaa dowladda Etoobiya. That means waa burburkii ku yimid qaranka guuda Soomaalida ah ay ka mid tahay Jabuuti inay maanta macnaha sagaal markab oo ay sagaal qomiyo Etoobiya leeyihiin tahay in la yidhahdo Jabuuti way noo fadhiyaan. Meesha intii Jabuuti sagaal markab soo gadata ay ka kareen lahayd, kil walba Etoobiya isagaa inta soo gatay buu u joogaa. Marka markabkaasi meesha u joogaayey macnaha markabkaasoo ganacsada ama kuwa Jabuuti leeyahay baa istaagi lahaa. That means waa macnaha waa qayb Etoobiya ka mid xitaa Jabuuti se xorta xitaa Soomaaliyadii waa wataan aan say tahay aan u arnay kuwa Kenyaanka ah baa inta loo baxsaday ama qaxooti Soomaalida uu soo howlgalay ama dowladdoodii Kenya iyo dadka Soomaalida ah inuu interlocutor u noqdo ah ka shaqeeya. Waa waxa la dhihi karaa waa inta keliya Soomaali macnaha ka badbaaday. Marka wuu fiican yahay mustaqbalku Soomaalidu u wanaagsan yahay insha Allah, geeska Afrika oo dhan buu u wanaagsan yahay. Waa hana la saaray. Waa mahadsantahay.
Okay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii xiisaha badnaa ee la yeelanay Injineer Axmed Saadiq oo ah madaxa hay-adda qaxootiga Ogaadeynaya ee dalka Kenya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.